Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoray taariikh cusub. Xubnaha lixda ee Farmaajo ku matalaya wadahadalada xisbigiisa, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wadahadalada u dhexeeya magaalada Muqdisho ayaa noqday xubno xilligani si weyn usoo jiitay ee bulshada Soomaaliyeed. Xubnahani ayaana gebi ahaanba ee ka kooban beelaha Soomaaliyeed. Awooda qeybsiga dowladda dhexe ay ku dhisan tahay 4.5. Ma jirto beel xilligan iska dhex weyday xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo ku matalaya wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddii aad shalay arki jirteen amaba ka horba xubno ee ka socda mucaaradka oo hal beela, sidoo kalena lagu xanto inay yihiin hal beel, xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa taasi gebi ahaanba bannaan ka dhigay. Waa sababta madaxweyne Farmaajo xilligani uu noqday ninka ugu taageerada badan gudaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna xilligani ugu qirsayin inuu yahay ninay xilligani ka go-an tahay Soomaalinimo iyo sidoo kale cid kasta oo ka mid a xilligani dalka Soomaaliya beelaha xilligani wada degan inuu u cadaalad sameeyeen xilligani ay tahay durba si toosa mid u muuqatay. Haddaba xubnahani waa kuma? Beelaha ay kala matalaan? Maxayse tahay arinta dooda abuurtay? Tani ma noqotay mid wejigabax iyo sidoo kale fashil ku noqotay mucaaradkii muddooyinkii ugu dambeeyey looga bartay inay u bataan hal beel? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa sheegay amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Puntland inaysan ka gorgortami doonin, iyo sidoo kale cid kasta oo kusoo duusha inay tallaabo ka qaadi doonaan. Fariin hanjabaad ayuu u diray dowladda dhexe. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey faragelinta deegaanada Puntland, kuwa xilligani uu sheegay in loo adeegsanayo burburinta Puntland kana soo jeeda deegaanada Puntland ayuu iyagana u diray fariin hanjabaada. Arrimahan waanu bidhaamin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland go-aanka ay qaateen ay banaanka kaga istaageen shirka Turkigu xilligani dhexdhexaadinteeda uu sida hoose u wado, sidoo kalena ay xilligani korjoogteynta ay ka yihiin xubnaha kale Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Midowga Afrika intaba. Maxay tahay sababta Puntland xilligani banaanka uga istaagtay shirkaasi? Xogo dhinacyo kala duwana taabanaya iyo sidoo kale halka ay xilligani iska hayaan Puntland iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoray taariikh cusub oo siyaasadeed. Farmaajo ayaa looga bartay inta badan hal abuur siyaasadeed oo ka duwan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu si weyn ula yimaado. Farmaajo ayaa xubnaha xilligani ku matalaya wadahadalada shirka magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya u diray xubno la tilmaamay inay ka kooban yihiin lix, kuwaasi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, Wasiir Cabdirasaaq, iyadoona la tilmaamay inay tani noqotay mid xilligani si weyn bulshada Soomaalida dhexdeeda si weyn usoo jiidatay, kadib markii si toosay xisbiga Nabad iyo Nolol ay u shaaciyeen magacyada iyo sidoo kale weliba sawirada xubnaha xilligani xisbiga Nabad iyo Nolol si toosa ugu matalaya wadadalada magaalada Muqdisho. Tanina waxay si toosa durba u muujisay, sidoo kalena bannaan ka keentay sida madaxweyne Farmaajo uga go-an tahay xisbigiisa Nabad iyo Nolol inuu gebi ahaanba ka fogaado dhammaanba eedeymaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u dulooganayay iyo sidoo kale fadeexadaha fashil ee sida weyn mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u hooga dulhoganaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosoo la yimid hal abuur kuwaasi ka duwan. Xubnaha xilligan xisbigiisa ku matalaya wadadalada ayaana gebi ahaanba ka kooban wadaqaybsiga dalka beelaha Soomaaliyeed ee 4.5. Ma jirto beel iska dhex weyday xisbiga Nabad iyo Nolol xubnaha ku matalaya xilligani wadahadalada. Tani ayaa noqotay astaan iyo sidoo kale mid si toosa xilligan u muujinaysa sida xisbiga Nabad iyo Nolol beel kasta oo Soomaaliyeed matalaad muuqda ugu leedahay. Haddii maanta wadahadaladii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay kasoo muuqdeen beel kasta, tani waxay si toosa xilligan u muujinaysaa sida xisbiga Nabad iyo Nolol doonayo inuu ugu cadaalad sameeyo beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay tahay hal abuur iyo sidoo kale shah siyaasadeed ee cusub ee xilligani saaxadda siyaasadda uu kusoo galay Farmaajo. Tilaabadan waxay si toosa durbo u iftiimisay, sidoo kalena wejigabax iyo fashil xilligani ku noqotay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu muuqatay inay u badnaayeen hal beel marka ay ka qayb galaan kulamada. Tani waxay dhanka kale suweyn xilligani gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay qorshaha rabitaan ee mucaaradka xubno ka mid a. Haddii tusaaleaan usoo qaadano Madasha Mustaqbalka, xubnaha ku matalaya wadahadalada ee magaalada Muqdisho si toosa xilligan uga soconaya gebi ahaanba waa hal beela.
Taana waxay si toosa durba u muujisay sida xilligani miisaanka siyaasadeed ee xisbiga ee haatana dhidhaade Madasha Mustaqbalka uu gebi ahaanba u dhunsan yahay. Kulamada xitaa Madasha Mustaqbalku laguma arko qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, xitaa iska daa inay wadadalada qeybi ka noqdaan, kamana mid ahaan hogaamiyaasha Madasha Mustaqbalka. Waana tillaabo xilligani muujinaysa sida Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay u abuurayaan shax cusub iyo sidoo kale jihaad siyaasadeed oo cusub oo soo jiidasho leh. Waa midda keentay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed xilligani dhexdooda inay ka abuurtay dood weyn oo si weyn u muuqata Farmaajo inuu kaga duwan yahay xubnaha kale ee mucaaradka. Sidoo kale lolan adag oo xubnaha Madasha Mustaqbalku iyagoo cabsi weyn iyo sidoo kale qalqal badan ka muujinaya ka mid noqoshada Farmaajo wadadaladaasi, muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo badan oo khar iyo sidoo kale hoyaad aan lahayn ay ka muujiyeen sidii Farmaajo uga hor istaagi lahaayeen xisbigiisa Nabad iyo Nolol inay wadadalada qeybi ka noqdaan ayaa gebi ahaanba dhicisoobay. Taasina waxay si toosa durba u muujisay dadaalo badan oo ay bixiyeen xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka, gaar ahaan siyaasiyiinta inta badan kasoo jeeda goobka Muqdisho, ay gebi ahaanba si weyn ugu guuldaraysteen. Xubno si shaqsiga xilligani tabashooyin ay u kala muujinayeen, Farmaajona ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa walaac badan iyo sidoo kale dadaal badan intaba u galay in gebi ahaanba Farmaajo iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol aysan kasoo muuqan saaxada wadahadalka. Taasi gebi ahaanba waxay noqotay mid fashilka sidoo kale wejigaba xoogani abuurtay. Dhanka kale, xisbiga Nabad iyo Nolol marka la fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida wadaqeybsiga xilligani ugu tixgeliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya wadahadalada kasikow, waxaa sidoo kale xilligani xubnaha ka qaybgelaya marka la fiiriyo backgroundkooda siyaasadeed iyo sidoo kale midda aqooneed, iyagoona matalaya dhammaanba beelaha Soomaaliyeed oo wadaqeybsiga dalka uu ku dhisan yahay ee 4.5 ay noqotay sida xilligan ay u noqdeen xubno aqoontooda iyo sidoo kale kartidooda siyaasadeed xilligana ay noqotay mid dhanka kale indhaha si weyn usoo jiidata. Haddii Madasha Mustaqbalku ay ku xuli jireen xubnaha ugu hadalka badan iyo sidoo kale kuwa ugu mucaaradsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu, mid ka duwan oo shax siyaasadeed ayuu xilligani Farmaajo la yimid. Tani waxay si toosa xilligani in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ku tilmaamayaan inay tahay shax siyaasadeed oo uu gooni ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyo sidoo kale markasta Farmaajo in saylada siyaasadeed ee Soomaaliya uu la imaanayo shax iyo sidoo kale hal abuur inta badan si weyn u muujinaya inuu yahay hogaamiye ay ka go-an tahay maanta la falgelidda bulshada. Waa sababta markasta loogu arkayo Farmaajo inuu taageero weyni ka helayo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed, reerkii doonan ha ahaadane. Dhammaanba bulshada Soomaaliyeed uu yahay siyaasi u siman iyo sidoo kale nin ay si weyn usoo dhoweeyaan. Halkaa qodobka Farmaajo iyo sidoo kale shaxda siyaasadeed ee xilligani gilgishay saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo la yimid markaan uga gudubno dhanka iyo sidoo kale Puntland, Xildhibaan Xareed Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland kuna sugan gobolka Mudug, sidoo kalena ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Puntland, socdaalna ku maraya gobolka ee Bari gobolka ee Mudug, ayaa halkaasi kulamo ay la qaateen waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada gobolka Mudug. Waxa uu si weyn halkaasi uga hadlay, wuxuuna sidoo kale weerar dhanka afka ku qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Xareed waxa uu sheegay duulaanka xooggan ee lagu soo qaaday deegaanada Puntland inaysan indhaha ka qarsan doonin, iyo sidoo kale Puntland inuu dhanka kale si weyn ugu hanjabay inay u diyaargarowday faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta duulaan laguna soo qaaday Puntland, isaguna sheegay inay taasi tahay mid aan gebi ahaanba xilligani ka dhaqangeli doonin deegaanada Puntland. Waxuu xildhibaan Xareedda dhanka kale weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaarad ee sida Abdullahi Deni si weyn uga soo horjeeda, oo uu sheegay inay iskaga darsantay Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland. Taana waxa uu ku sifeeyey inay tahay mid gebi ahaanba abuureysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Suurtagal maahan, ayuu yidhi, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani laisku dayayo in lagu dhaawaco nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland, isagoona sheegay inay reer Puntland xilligani si weyn ugu diyaar garoobeen ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani la doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka reer Puntland. Si kastaba haatee, xildhibaan Xareed waxa uu sheegay maanta Puntland inay ka gudubtay heel wiilal yaryar dhaqaale yar oo 200 iyo sidoo kale qoryar yar loo soo dhiibo lagu khalkhalgeliyo Puntland. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ka tilowday xayndaab xilligani lagu xadgudbi karo ammaankeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda. Waxauna hoosta ka xareeqay maanta wixii ka dambeeya inaysan Puntland indhaha ka daawan doonin qorshe kasta iyo sidoo kale halis kasta ee weyn ee la doonayo xilligani in lagu dhibaateeyo amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxuuna si weyn hoosta uga xareeqay in la joogo xilligii reer Puntland odayaashooda dhaqanka, maamulkooda iyo sidoo kale waxgaradka iyo weliba ciidamadu si weyn isu kaashan lahaayeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Sharciyad le bay ahayd, intiiba meesha waa ka baxeen. Mar haddii madaxweynihii uusan sharciyad haysan Oo prime ministerkii sharciyad haysan, oo baarlamaankii meesha jiray aysan sharciyad haysan, oo dastuurkii dabarka inoo ahaa isku kenxirayo hoggaanka ahaana meesha laga saaray, maxaa naga jira marka hadda? Maxaa hadda Xamar naga jira? See amarna looga soo siiyaa? Wixii isku kaaya xirayay baaba lagu kala tegey. Taas marka odayaal waa intaas. Adinkuna waad ogtihiin, dhalinyaro yaryar oo innaga ah baa hadba wax loo sheegaa. Ciidamo qaran baa tihiin, ciidamo dowladeed baa tihiin. Ciidan dowladeed waxaa ah ciidanka Puntland oo saraakiishiisiina hadda inala fadhido, qaarna maqan yihiin. Odayaalow, marka adinkoo og waxa aan ka hadlayno, ninna annagoon magacaabaynin, cidnana dhaleecaynaynin, waxgaradkii gobolka Mudug badankiisa waa joogaa caawa, halkaanu fadhiyaa. Inta inaga maqanna waa inala dareen weeye oo waxgaradka ah, isku dareen baynu. Marka waxaa la rabaa, warbal Soomaali inta isu imaanayso, awalna dadka innagaa isu keennay. Soomaali dastuurkeennayna ku taallaa, dastuurka Puntland bay ku taallaa in laisla raadiyo, waana ka dhabayno, waa isu keennay. Hadda dad kalaa kala kaxaynaya oo kala burburinayo. 1-dii Luuliyo oo unionkii ahaa oo isu keenidii ahaa shantii gobol, 1-dii Luuliyo baa lagu kala cayrinaya, waad maqlayseen. Puntland uma baahnin, Somaliland uma baahnin, Jubbaland uma baahnin. Yaa la xukumayaa marka? Xaggee dowladdaas ka jiraysaa marka? Nin kale madaxweynaan ahay oo dal baan xukumayaa oo aan Somaliland haynin oo Puntland haynin oo Jubbaland haynin oo kuwii kalena sayihiin aan ognahay, oo le 1-da Luuliyaan u dabaaldegayaa, intuu guri fadhiistay, afarta geesna ay nimanka Shabaabka geesaha ka fadhiyaan, ninkaas yuu xukumaa? Xaggeese maamulaa? Waa ayaan darro weyn weeye ummadda Soomaaliyeed ku habsatay marka.
Xildhibaan Xareed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa si toosa xilligan u sheegay inay dowladda dhexe ay gebi ahaanba ku fashilantay isku hayntii dalka iyo sidoo kale guud ahaanba u cadaalad samayntii bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ee golayaasha ee baarlamaan ee labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba in sharciyaddii ka dhammaatay, aysan jirin maanta sharciyad iyo sidoo kale heshiis intaba ay geli karaan. Xogaatan soo dhacdayna waxay si toosa u sheegaysaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan wadahadalada dowladda Turkigu ay garwadeenka hoose ka tahay, sidoo kalena Midowga Yurub, Midowga Afrika, Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiskuna ay korjoogteynayaan inay banaanka ka istaagaan, ay si toosa xilligan u sababtay Puntland oo gebi ahaanba ka biyadiiday heshiis dhowaan madaxweynaha dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan uu qalinka ku duugay, dowladda Turkigana u saxiixay heshiisyo dhowra ay ku jirto takad xilligani la doonayo in Laasqoray iyo sidoo kale fadhiisin halkaasi dowladda Turkigu ay ka samaystaan. Tillaabada Puntland way diiday, lagama xilligani talagelin, lanamana fadhiisan dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kii 2012-kiina waxuu sheegayaa heshiis kasta oo dowladda dhexe ay ka sameynayso gobolada dalka, maamul goboleedyadu inay qeybi ka noqdaan iyo sidoo kalena wax un ka ogaadaan. Laba shayba ee Puntland si toosa ayay u sheegtay dowladda Turkiga oo xilligan caqabad iyo dhibaato xilligani ka wada dalka, ay kuna eedeysay in madaxweynihii iyo sidoo kale dowladdii oo wakhtigu ka dhammaaday Turkiduna ay ka warqabaan xilligan heshiisya la gelayaan, heshiisyadaasna ay doonayaan inay ku dhaqaan bulshada Soomaaliyeed. Haddana dhanka kale dhexdhexaadeen xilligan ay ka shaqeynayaan inay tahay kaafiya kadil dheeri. Waxay soo heray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ugu cadaadinayaan dowladda Turkigu inay raaligelin ka bixiso heshiiskaasi, sidoo kalena meesha laga saaro. Taana waxaa la tilmaamay in dowladaha Mareykanka, Midowga Yurub, qaaradda Afrika xilligan hogaankeeda Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD intaba ay ku sheegeen heshiisyada tan iyo markii waqtigu ka dhammaaday madaxweyne Xasan uu galay inay xilligan u muuqanayaan kuwaan xilligan hirgelintooda gudaha Soomaaliya aan caga badan ay ku taagneen. Tanna waxay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil kale oo xilligan cadaadis leh dowladda Turkiguna ay wajahayso, walow la tilmaamay taliya ee ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ee dhexdhexaadinta ka wada magaalada Muqdisho inuu xilligan si weyn dhankiisa walaac badan uga muujiyey in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu wejigabax kala kulmayo. Sidoo kale Turkida uu sheegay inay abaal badan ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, in maanta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay gebi ahaanba ku abaaldhacaan iyo sidoo kale inay xilligani ka dhigaan tuka cambaarle inuu sheegay inay tahay mid dhaawac ku ah Turkida iyo sidoo kale dowladooda intaba. Intaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe oo xiisa.